Dhacay afaafka hore ee toga Miraale iyo isla gudaha toga Miraale, kaasi oo socday muddo lagu qiyaasay 5 ilaa waxa weeye 7, 8 saacadood. Wax anteena ah oo meeshaas ka jirtay ma aysan jirin. Ugu dambeyn dagaalkii ayadoo aaskii uu iskula madoobaaday oo xabaddu ay socoto, ciidamadii Puntlandna ay toggii Miraale ama meeshii ugu muhiimsaneed ee saldhigyada ay ku sugan yihiin madaxda kooxdaas, waxa weye dhaawacyadoodii hore iyo kulli ay rabeen awood walba ay ku difaacan karaan. Weliba dagaalkani waxa uu ahaa face to face oo baabuur meeshaas geli kartay muusan jirin. Wuxuu ahaa dagaalka waxa weeye nin to nin oo waxa weeye xabadda la isleefsiinayo. Marka waxa weeye ugu dambeyn ciidamadii Puntland gudaha ayay waxa weeye toggii Miraale usoo galeen. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, khasaaraha labada dhinac, kan Puntland waxa weeye waxaa bartaas ku shahiiday shan askari oo ka kala tirsanaa, saddex askari oo ka tirsanaa guuta saddexaad iyo waxa weeye laba askari oo ka tirsanaa waxa weeye guuta labaad, oo aan leeyahay mujaahidiin baa tihiin, Allah u naxariisto. Oo waxa weeye dhaawacuna waa intaas oo laba jibaaran, ayagana waxaan leeyahay Ilaaha caafiyo. Sidoo kale dhanka kooxdan khawaarijta ah ee Daacish ee waktigoodii uu gabagabada yahay ayaa ayaga waxaa ka baktiyey oo meeshaas lagu dilay dad ka badan 50 qof oo waxa weeye argagixisadaas ka mid ahaa. Dagaalka ayaa waxa uu aad u kharaaraaday galabta 3dii galabnimo wixii ka bilowda waqtiga Soomaaliya, markaas oo waxa weeye kooxdan oo saakaydii hore dagaalka aad loogu jabiyey, oo weliba waxa weeye dukhaymo ay geysanayeen waxa weeye diyaaradihii kala duwanaa iyo hubabkii cuslaa ay geysanayeen ciidamada difaaca Puntland ay waxa weeye cashar ugu dhigeen, taasi oo jab ku noqotay inay gadaal ugurasho sameeyaan. Kadibna uu u yimid gurmad lagu qiyaasay 150 qof, kuwaasi oo waxa weeye buurihii ay rabeen ciidamadu inay kasoo galaan meelo waxa weeye kasoo horjeeda lasoo fuulay qoryaha suugaga Sug 23 iyo qoryo kale waxa weeye kala duwan. Ugu dambeyn diyaaraddii waxa weye duqeynta ayaa mar kale imaatay oo qoryihii dhulka la sintay. Marka dagaalkii waxa uu noqday gacanta in la is saaro, oo bartaas ayaa dagaalku asagoo aan kala joogsamin waxa uu ka socday saacado aan ka yareen 5 ilaa 6 saacadood. Ciidamada difaaca Puntland ayaa toggii Miraale waxa ay gudaha usoo galeen baaxad dhan ilaa 10 ilaa dhowr iyo toban kilomitir, oo intaasi oo ay kusoo galeen 5 saacadood ka badan dagaal face to face ah, oo meeshaas waxa weeye baktiyo badan oo kooxdaas argagixisada ah ay wareen. Kooxdan ayaa awood walba iyo si walba ay ugu mintidi karto Miraale oo ay hadda ku sugan yihiin madaxdoodii, dhaawacyada kala duwan ee dagaaladii Togjacayl iyo dagaaladii aadka u waaweynaa ay kasoo gurteen, dhaawacyadii waxa weye duqeymihii muddooyinka u dambeysay habeen walba meelahaas ka dhacaysay, iyo waxaa kaloo meeshaas ku sugan madaxdoodii uu ugu sarreeyo ninkii ahaa Ina Faahiye ee waxa weeye amiirka Soomaaliya ayaa isaguna bartaas ku sugan. Marka awood walba ayay waxa weeye isku dayayaan inaan meeshaas gudaha loo soo gelin, madaxdoodana waxa weeye baktiyadooda aan meeshaas loo warin. Laakiin ciidamada Puntland oo aan horey uga baranay inay horey u socdaan ma ahane aan lahayn joogsi ayaa waxa weeye cagta mariyey. Weliba awood haddii ay u isticmaaleen ayay waxa weeye toggii gudaha usoo galeen. Ugu dambeyn alaa kulli xaal dagaalkii caawa weliba iyadoo aaskii madoobaaday waxaa joojiyey roob xooggan oo meeshaas ka bilowday. Hadda xabaddu way joogsantay, godadkii ayay ciidamadu waxa weye iyo meelihii ay ka cayrsadeen ayay waxa weeye baaritaano iyo rabaan. Sidoo kale ciidamada ayaa sida aad dhinacayga ka aragtaan wax ay qarxiyeen maanta qaraxyo kor u dhaafayo 50, oo nimankani waxa weye qaraxyadii qaababkii hore ay u gelin jireen meelaha iyo wax walba way bedeleen. Laakiin ciidamadan oo aada uga feejigan dhanka miinooyinka, dhanka qaraxyada waaweyn ay nimankani waxa weye afaafka hore ee toga Miraale iyo meelo kala duwan ay soo gelinayeen, ayaa dhammaan qaraxyadii aysan cidna ku waxyeeloobin, oo waxa weye halkaas miinooyinkii laga dhigay kuwa la qarxiyo iyo kuwa gacanta ay ku furaan. Marka ciidamadii Puntland waa guuleysteen, shacabka reer Puntland idinkuna waa guuleysateen. Argagixisadii hadda 30 kilomitir in ka yar ayay waxa weye saaka ku sugnaayeen, 11 ilaa dhowr iyo toban kilomitir ka midana ciidamadii ayaa gudaha ugu soo galay. Taas waxay ka micno tahay baaxad dhuleed oo ka yar 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir inay hadda awoodoodii oo dhan isugu soo hartay. Hadda meelaha la rajaynaya beri haddii gacanta loo celiyo in ayaguna waxa weye madaxdoodii iyo wax walba halkaas baktigooda la waro, ayaa waxaa kusii xigi doona meelaha ay ku sugan yihiin caruurtoodii iyo dumarkoodii oo meelo gaara ay geysteen, oo waxaanoo dhan waxa weeye kormeer ayaa lagula socdaa.
Marka argagixisadii waktigoodii waa dhammaaday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeye guusha ay gaarayaan wiilasha soo majeestayaasha ah ee Puntland ku faraxsan iyo shacab weynaha reer Puntland iyo qof walba oo guushaas ku faraxsan, waxaan leeyahay guush.